Toddoba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay si wada jira uga hadleen kalfadhi ay sheegeen in maanta uu baaqday. Sidoo kale waxay ka hadleen qodobo kale oo dhowr ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa ka warqabtaan, markii golaha iyagan la doortay ee aanu xilka la wareegnay, kalfadhigayagii koobaad, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha iyaga oo markaa isla markaana ahaa guddoomiyihii golihii hore oonu markaa anagu doorannay, waxaanu qayb naga mida xildhibaanadu ka codsadeen in miisaaniyadda 2021-ka dib loo eego. Arrintaasuu markaa ka gaws qabsaday, annaga iyo tiimkii la socdayna markaa uu nagu qanciyey miisaaniyadda inay wax madmadow ku jirin, ay markaa kalfadhigaasi sidaas dib eegista ku baaqatay. Waxaa mar labaad iyadna ay mudanayaasha golaha deegaanka oo sideed ahaa soo dalbadeen shir aan caadi ahayn oo ay ku doonayeen miisaaniyadda 2021 in sixitaan iyo dib eegis lagu sameeyo, maadaama sharciga gobollada iyo degmooyinka xeer lamber 23 qodobkiisa 91aad uu noo fasaxayo 6da bilood ee sanadka u dambeeya inaanu miisaaniyadda dib u eegno haddii dakhli koror yimaado, si dakhligaana loogu jiheeyo dhinaca horumarka. Taasina waxay noqotay mid baaqatay oo sidaa ka warqabtaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, halgamaaga weyn, mujaahidka ka mida tiirarkan qaranka Somaliland, ayaa markaa loo sheeka xumeeyo, looga dhigay in muxuu ahaayeen in golahu xilka qaadid samaynayo. Taasina wasiirkaa noo soo jeediyey oo naga codsaday kalfadhiga in la joojiyo. Amarkaa wasiirkana waanu qaadanay, waananu aqbalnay, kaasina saas ku baaqday. Haddaanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee lasoo doortay, dad jilicsan, masaakiina, muxuu ahay duruufo kala duwan ku nool ayaanu wakiil ka nahay. Kuwaasaanu kitaab qur'aana gacanta u saarnay inaanu waxooda ilaaleyno. Shaksi weerar cidna kuma nihin, cidna duulimaad kuma nihin, cidna kuma xumaynayno. Waxaanu fulinaynaa waajibaadkii dhaartayadii aanu ku dhaarannay, annagoo dabaqaynaa xeerka aan kor u hayo.
Walaalayaal, xoolaha bini aadamka oo la cuno halisteeda ayay leedahay. Golahanna waxa weeye, sidii aan sheegay, waa gole dhaarsan oo Ilaahay buu ku dhaartay inuu xoolaha bini aadamka ilaalinaayo. Sidaa awgeed way noo cuntami weyday oo way noo habboonaan weyday annagoo arkayna madmadow inaan waxa weeye markaa ka garowno arrintaasi. Waxa weeyaan way noo cuntami.
Runtii waxaa jira hay'ado u xil saaran qarankan inay ilaaliyaan hantida qaranka iyo dabagalka. Waxaan u gudbinaynaa hay'adaha sharciguna farayo, kuwaasaan la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Warbixintaa markaan la wadaagno ee la xaqiijiyo, runtii waxaa jira dee shuruuc badan oo ka dhalanaysa xeerka. Haddii la xaqiijiyo hantidaasi inay saa ku maqan tahay, hay'adaha soo saaraan hanti dhowrka iyo ay xaqiijiyaan, runtii waxaa jira dee xeerar la raacayo, kuwaasaan raaci doonaa. Tallaabooyinkan qaadanana waa kuwa, laakiin maanta wax xilka qaadado halkan loo joogaa golahan ma jiro. Waa in la xisaabtamaa, waa in hantida ummadda lasoo bandhigaa, wixii lunsan waa in lagu sheegaa meeshay mareen. Runtii waxaanaanu ka doonaynaa guddiga fulintu inay si daah furan, si daah furan, si daah furan lacagtii ummaddani cashuurta ay bixisay halkay martay waa inay sheegaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.